Dadaashaa waxa ku anfacaya wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga.
Isticmaal cuntada tii aynu ka tagnay ee firilayda ahayd iyo qamadidii iyo garowgii iyo bahashii la odhan jiray soortii iyo maxaa la odhan jiray gelaydii. Waxa weyaan wixii aynu cuni jirray, aynu ku caafimaadi jirray, waynu ka tagnay, waxaanaynu soo urursannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garey ii share garey. Waa barnaamijkii aa sugayseen, bedel cunadaada. Jikooyinka mala bedelay? Bariis iyo baasto iyo sokor yaa jikooyinka ma laga yareeyay? Saliicade iyo caano booran ma layska tuuray? Qaybta commentiga iigu soo qor, haa iisoo qor haddaa intaas aa samey. Haddaa weli aad sameyn, waa sameyn kartaa. Ilmaha cunno caafimaad waa siisan kartaa, dalag si fudud waa ku bari kartaa. 90% abaayooyin waxay dhahaan: "Abaayo, ilmaheena dalaga ma yaqaaniin, sidee ku barnaa?" Ilmaha markii ay dhashaan ku bilaaba dalaga oo cunno bilaaw ay yihiin bara. Baradhada sidaas markay tahay, insha Allah ha isticmaali, waa sun. Video qaybta dambe insha Allah niigu sharxi doonaa sunta ee leedahay iyo markii la fahmi karo inay baradhada sun leedahay. Dukaankiyaa imaaday. Videogan wuxuu kaloo qaas u yahay gabar abaayana soo weydiisay: "$400 qaataa, $10 meel iima dhacday," dhahday. Abaayo, $400 bish hadday kusoo dhacdo, family yarna waa ahay dhahda, waa ii raacsiisay. Adigoo family yar eh waxaa la rabaa inaa wax save gareysid. $10% meel ka save gareey. Bishaan hadda waxay maraysaa 18, bisha soo socoto $40 lacag meel dhig. Raashiinka haska soo qaadanin insha Allah. $400 lacag badanaa ka sameyn kartaa, yaa dhaqaalaa ka sameyn kartaa, yaa boosaa ka gada kartaa. Abaayo macaan, insha Allah muhiimay kuu tahay. Videogan wuxuu qaas usii yahay abaayadana soo weydiisay: "$400 qaataa, $10 meel iima dhacdo." Mar walba insha Allah wax save gareyso. Dukaanka markii aad degtid, bishii hal mar tag, wixii aa u baahan tahay jikada gal, fiiri. Adigoo jikada fiirin ha bixin, adeeg ha doonin. Dukaanka markaad tagtid, wax walbo aragta ha soo qaadin. Wixii aa u baahantahay oo basic gurigaas waa looga baahan yahay, waa la cunaya aa leedahay, soo qaado. Cunooyinka iska badinin. Markaa soo qaadan jirtay half sokor eh, soo qaado 15, toban rubac ama 6 kiilo soo qaado. Iska yarey sokorta insha Allah. Burka sidoo kale iska yarey, burka cad dalagaa gashanaysaa booskiisa. Mar walba adeega qoontee. $150 markaa kusoo adeegi karta, kusoo adeega jirtay, waa inaa 120, 110 aa kusoo adeegataa. Mar walba savingka waa muhiim, khaasatan hooyooyinka inay wax save garaystaan. Abaayo, inaa fahantaa rajeynaya insha Allah. $10% ka reeb adeega, bishii hal mar doono. Qudaartii haddii fridge kugu oolin, isbuucii laba mar ama isbuucii hal maalin qoondeyso. Qudaar maxaa iiga baxo, raashiin maxaa iiga baxo, wax walba qorshe ku bixi. $100 $10 meel ka dhig, baroobay insha Allah. Mawduucaas insha Allah inuu kuu shaqeyn doonaa rajeynaya. Maalin walba waxaa doonaysid iyo waxaa iga go'ay iyo maalin walba waxaad isticmaali aad soo aruurinaysid iska dhaaf. Waxaa safe kuu noqon doona, weliba boos aa ka gadan doontaa, waana iisoo ducey doontaa. Ugu dambeyn insha Allah adeegii waa soo qaatay, guriga imaaday. Jikada waxaa ii yaalaa ku dhahay alaabihii lagu shubi lahaa cuntada. Jikadaada ku dhahay markay saan ay tahay maxaa dareentaa? Ani waxaa dareemaa culeys zaa'id eh. Markaa iska nadiifiyo, raashinka weelashiisa iskala shubo, farxadaa dareemaya. Jikada xataa kama dhamaad, caajis zaa'id aa dareemayaan ku dhahay. Jimicsiyaan sameeyey kadib, waxaana shaqo adag baa ii taalee, dhaqso. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qaybta commentiga waxaan rajeynayaa insha Allah inay igu dhiirigeli doontaan. Haddii caajisan tahay, haddii culeys ku haayo, haddaa murugsan tahay, mar walba insha Allah salaada u carar, qur-aanka u carar, hooshaadana qabso. Qof firfircoonaa noqonaysaa. Hooyo hooyo ka shaqo badan tahay yaa da-da ma qabato. Yaa 15 jir inaa haddii ay jeceshahay abaayo, hoosha iyo jimicsiga iyo cunno isku dheelitirno, caafimaad cun. Sokortaan yaa iyo burkaan cada isku daldalaysiin, saliicadeedan ha layska dhaafo. Caafimaad baa hableey quruxda badan, caafimaad ma aha. Wiilashaana soo nadiifsanaya. Jikadaada haddii isku daadsan tahay abaa, jikada kala toosiso. Videogan waa dhiirigelin. Yaa dhaqaaleysaa ku dhaha xoolaha jikada markaa xataa kala habeystaa ku dhaha, bishii waxaa soo adeegat iyo waxaa soo adeegan xataa waa ogaanaysaa. Alaabta yaa kal ilaabaa ku dhaa usoo nadiifiyey, kadib waa raacsiinayaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalka inaa ka heli doontaan aan rajeynayaa. Bedel cunadaada oo hel yaa caafimaad, muhiimay ku tahay. Hooyo caafimaad qabta ilmo caafimaad qabta koriso. Yaa ilmaha si caafimaad qaba inay kugu koraan haddii ay jeceshahay, jir ahaan iyo maskax ahaan. Yaa meeshay seexanayaan, cunaday cunayaan, insha Allah u sameey mar walbo jadwal. Nolosha jadwal haddii ay lahayn, wax kuu toosaayo male. Jikada waa iska soo nadiifiyey. Videoga waqtigaa sameeyey waxay xilli haween, shaqa ah kasoo bax, aad daalnaay, xaqiisa siiyey insha Allah. Baaldiyada xataa waa nadiifsaday.
Wax walba, shay walba oo u baahnaa oo raashinka leh, bishii hal maraa sidaan aan u nadiifiyaa. Kadib waa soo tirtiranaya. Haddii waqti ahay mase wax hore aan nadiifin, waa ka tagaa. Markaa imaado ayagoo qalana ku shubta. Hadda laakiin waqti maan hayni, waa tirtiray. Sokorta aniga waxaan isticmaali 25 kiilo. Bedel cunadaada barnaamijkaas markii aan bilaabay, waxaa ii noqotay inaan isticmaalo 6 kiilo sokor. Tumin sokoraa isticmaalaa. Rubac meeshii aan ka isticmaali jiray, tumin aan ka isticmaalay. 6 kiilo aan isticmaalaa 30 beri. Asxaabtii quruxda badan, bariiska waxaan isticmaalaa asigana tumin bishii oo dhan. Maxaa tumin aa u isticmaalaa? Booskooda maxaan geliyey? Insha Allah aniga waxaan isticmaalaa dalaga qamadiga, ya galeyda, masagada, salbukada, misirta, ya ayu dalag nooca uu yahay waan isticmaalaa. Marka maxaa uga baahanahay bariis iyo baasto? Waxaa uga baahanaa male. Dalag ilmaheyga ma cunaan, sidee yeelaa? Ilmahey xasaasiyaday qabaan. Dalagoo dhan ilmaha xasaasiyad kuma qabaan. Midka ay ku qabaan ka dhaaf, midka ay ku qabaan. Ani digir guduud miyuu aragtay anigoo isticmaalaya? Sababta u isticmaalin waxay tahay ilmaheyga way dhibtaa, aniga xataa way dhibtaa digir guduuda, laakiin midda beebeeshada lahay waaweynta nama dhibto, ayadoo madow iron qani ku tahay. Digir guduuda ilmahaaga haddii ay ku cuni karaan siiso, waa nafaqa dhammaystiran. Yaa booska hilibkay u galaysaa ilmaha yar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Digir alaala digir heli kartid ilmahaaga siiso, qamadiga siiso, masagada siiso, misirta siiso. Warheedha wadankan nimcaa taale, ha laga faa'iidaysto. Bariisii baastadan ha layska yareeyo, maba la dhaafaye, ha layska yareeyo. Ani baastada waxaan isticmaali jiray 10 kiilo, hadda waxaa isticmaalaa 5 kiilo oo isku dardar eh. Makaroona 2 kiilo ee caruur saaid ay u jecel yihiin, 3 kiilana baasta dheerdheer. Markay nafta u baahataa waxaa la maanta baastaa la cunooyaa, naftaa loo sheegaa. Marka asxaabtii quruxda badan, fiimta ma isticmaala aniga. Boosta fiimtada waxaa iigu jirto sisin laba madaal, saddex madaal soo beega abaayo. Ya bariiska waxaan isticmaali jiray rubac, hadda waxaa isticmaalaa tumin. Booskiis maxaa ii buuxinaya? Dalagaa ii buuxinaya. Insha Allah bisha wuu igu filan yahay mar walba. Insha Allah haddii aad rabtid inaa wax save garaysatid, bisha dukaanka markaa aadid, xawaajiyo, toono, heelo, wax walba soo iibi. Markii bishaan ay dhammaato, bisha kale fiiri alaabta kuu taalo, wixii kuu yaala kasoo tag, wixii aan ku oolina soo qaada. Hadda toon ebre iga eed inay ii taala umaleynaye. Heelka bishaan sooma iibin, wuu ii yiilay. Qarfaha asigana wax yar le ii yaalo, dhegaraha wuu ii yiilay. Hadda waxa u baahana jikadeeda oo aan kasoo tagay waxaa waaye qarfaha, iyo waxaan kaloo kasoo tagay toon iyo sabiib iyo filfil. Intaas bis adeega khudaartan kusoo dari doonaa. Adeegan dhan meeqaa kusoo iibiyey? Inta aan kusoo iibiyey haddii aan ii sheegaa ku dhaha madaxa gacanta saaranaysaan. Waxaas kalena waxaa waa sanjabiilka qoyan. Adeegayga dhammaan markii aan soo diyaarsay jikadeeda sidaasaa u kala habeystay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qiimaha $100 oo iga soo baxdana waxay tahay $45 macala mootada, $45. Timira iigu jirto, sisina iigu jirto, dalag ay nuuca iigu jiro. Yaa bariisii baastada lambar hoosaa kasoo qaatay. Burna maba soo qaadan, bur aniga gurigaa ku diyaarsadaa. Sidaa u diyaarsadana videogan video ku xiga insha Allah aan iga soo dhigaya haddii aan fursad u helo, waa nii soo gudbaya. In badanna waa soo gudbiyey sida canjeelada guriga loogu diyaarsado oo dalaga ah. Hableyga quruxda badan, waxaa kaloo iga sugaysaan mushaalida, ayadan insha Allah waa soo wadaa. Hableyga quruxda badan, muuqaalkan like fara badan ii saar, ii share garee. Jikadaada abaaya ma bedeshay? Cuno caafimaad ma cuntaa? Saliid cadey ma iska tuurtay? Caano booro booskeeda waxaa ku bedeshay caano xoolaad. Booska fiimtada iyo cabitaanada gasacaana waxaa ku bedeshtay sisinta iyo qudaarta cabitaanka oo freshka ah. Waa kaasa stoorkeygan soo gashtay, bariiskii iyo baastadii waa soo xareystaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qolkan stoorka shaqa badanaa ka qaban rabaa, insha Allah video qurux badan iga soo diyaarinaya. Boorashka gasaca aniga saa-idaa u jeclahay, marka caajisan oo kale ama waqti aan haynin oo kale waa ku tuurtaa. Boorashkaas kama soo tago. Sunta qof walba ma isticmaali karo. Guri xiran haddii aad degan tahay oo haba soo galeynin, ilmo yar haddii ay kuu joogaan, ma isticmaali kartid sunta guriga lagu buufiyo, ha isticmaali. Laakiin gurigaaga haddii uu furan yahay, ilmahaada waxbarasho ay kala aadaan, ilmo yar ay kuu joogin, ama ilmahaada yar qol ka baxsan meesha aad ku buufinaysa ama banaanka kore aada gey karin, sun ha isticmaalin. Laakiin haddii daarad weyn aa haysatay, ilmaha daaradda aa u bixi kartid oo gudaha gurigaada oo isku go-an yahay, waa isticmaali kartaa. Maxay kaa caawinaysaa? Bulaca, baranbarada, cayayaanka, insectigoo dhan gurigaaga kuma arki doontid. Big baaftan zaa-idna uma ureysa, wax yar carafay leedahay. Aniga waxaa sameeyaa marka ilmaha waxbarasho ay kala aadaan, aniga shaqada aada, guriga u cidlo oo yahay, oo luuqyadoo dhanaa ku buufiyaa, musqulaha dhilmaayada ka dhalataa aa ku buufiyaa, kadibna waa ka tagaa. Markaa umaada uunsigaada cuudkaada u shido, kaala aragaa ku dha, ilmahadan kaama sumoo waayaan.
Kaloriin kama soo tago, nus kiilo waaye, $1 ahaa. Bil walba sooma gado, bil dhaafaan soo gadaa. Ani maristaan jecla waxaa waaye B29, waa shan xabo, bishi way igu filantahay. Familiar haddii aad tahay way kugu filantahay, shan xabo enough waaye. Oomadan yaa Soomaaliya haddii aad joogto ma isticmaali, ma lagaa yeelaya. Fast Clean waa best oomo. Tiishkaas waa saddex xabo waaye, $1 leh waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan iigu soo baxay, $45 waxaa kusoo iibsada waa intaas. Baradhada aan usoo noqono. Baradhada maalin dhaweedaa ka hadlay, gabar abaa waxay dhahay sidee ku fahmaa baradhada markay dhalato oo weliba ay yeelato gaduudkaas ama ay dhalato ha isticmaalin. Mar walbo baradhada ilaa waxay ooli kartaa markay beerta kasoo go'do 2 bil ilaa 3 bil, waqtiga ugu fiican waaye. Baradhada markay dhalato oo weliba gaduudkaas ay yeelato waa riski, waa sun. Asxaabtii quruxda badan, baradhada faa'iiday leedahay, brotiin ay leedahay, vitamin C ay leedahay. Asxaabtii quruxda badan, faa'iido fara badan ay u leedahay bini'aadanka, laakiin wax walbo faa'iido leh faa'iido darana way leeyihiin. Inaa fahanteen rajeynaa. Baradhada sidaas haddaa aragtid ha cunin, iska tuur insha Allah. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Muuqaalkan insha Allah inaa ka heli doontaan rajeynaya. Qaybta waxaa soo gaartay inaan ku dhahay gabagabadii jikadii, markaasoo kala xareeyay alaabtii dhan, weel walba meeshiisa aan soo dhigay. Kadib qaybta hoose iska nadiifinaya. Videogan waqti dambaa sameeyey oo habeen anigoo daalan, xaqiisa hala siiyo. Yaa barnaamijkii Bedel Cunadaada oo Hel Caafimaad in badan waa ka hesheen. Gabdho badan abaayoon waxay dhahay abaayo barnaamijkaas noo soo celi, dhiirigelinano dhiirigelisadeena ahayd. In badan waa bedelna, weli waxyaabo badan aan bedelin. Marka wax kasta waa bedeli kartaa abaayo macaan. Cunto caafimaad ilmahaada waa siin kartaa, ilmaha dalag waa bari kartaa. Sidee ku bari kartaa? Markay dhashaan bariisi, baastada, sokorta ilmaha annagaa barnay. Yaa sokortan waxaa iskaga yarey kartaa malabka, yaa isticmaal sabiibka, isticmaal timirta, isticmaal macaanka dabiiciga, mooska isticmaal. Sokor waa ka maarmaysaa, lambar hoose mar walba ka isticmaal. Jikadaada ayadoo nadiif habeenka ka seexo. Jika waxay ku noqonaysaa cayayaan lahayn oo ur lahayn oo qurux badan mar walba insha Allah. Jikadan iima dhisno, insha Allah mar dhow waa la dhisi rabaa, bal soo duceeyo inuu Ilaahay dhismaha fududeeyo. Inta laga dhisaayana yaa aniga waxaa la dhahaa meeshii la geeyay kujin. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.